Abwaanka weyn oo aan halkan idinku bari doono, dad badan oo aan halkan idinku bari doono ayuu ka mid yahay. Abwaanku magaciisa oo saddexan waxa weeye Abwaan Ismaaciil Aw Aadan Jaamac. Ismaaciil Aw Aadan Jaamac wuxuu ku dhashay oo uu la dhashay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, xornimadii gobolada Somaliland, sanadii 60kii magaalada Garadag duleedkeeda meel ah. Maantana halkan buu ila fadhiyaa. Abwaanku waa 10 nin oo isku dhex jira oo nin keliya isku ah oo isku Abwaan Ismaaciil. Waa 10 qaybood haddaanay kaba badnayn intaan anigu ku qiyaasay. Waa actor wax jila ama jilaa haddaan Soomaali ku sheego. Waa abwaan hal abuur ah oo suugandhaadhiya, macno kastoo ay kelmadaasi leedahayba waa abwaan. Heesahuu sameeyaa, gabayada wuu sameeyaa, wuxuu sameeyaa barnaamijyada caruurta iyo qaar kaloo badan oo isagu halkan inooga warrami doono barnaamijkeenan maanta iyo kuwa ka dambeeyaba. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo dhaweeyo martida nala joogta, Saciid Maxamuud Xuseen, Saciid Indhoole, oo garabkiisa midig fadhiya, iyo kamaraqaadaha film duwaha weyn ee ah Cabdiraxmaan Shaqale. Abwaan Ismaaciil, barnaamijka Baro Dadkaaga iyo shirkadda Hooyo Media Production oo aad qeybteeda, sidaan dib ka sheegi doono, qeybteeda suugaanta iyo fanka madax ka tahay, kusoo dhawow, waana ku salaamnay mar labaad.
Haaruun Biixi, Siciid Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Shaqale, dhammaantiin inta halkan iga daawanaysa iyo inta iga dhegaysanaysa dhammaantiinba waa idin salaamayaa, iyo warbaahinta. Waxaan mahad u celinayaa Hooyo Media Production oo barnaamijkan inoo soo diyaar garaysay. Waxaanan jecelahay inaan uu sii socon doono sidii Maxamed Haaruunba sheegay, oo inoo ahaan doono taxane mar walba joogto ah oo aynu kaga hadlayno qaybaha nolosha ee kala duwan. Marka mar labaad waa idin mahad celinaya, waana idin salaamayaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Ismaaciil Aw Aadam Jaamac. Saba ka muuqato baro dadkaaga, dadku isma yaqaanaan haddaan la isbarin. Waa nasiib wanaag, anigu waan ku aqaanaa, laakiin dad badan oo aan ku aqoon baa jira oo aad iyo aad u tiro badan, oo kuwaas ay ka mid yihiin dadkaan dhalanay xitaa soo socda. Marka barnaamijkan Baro Dadkaaga oo aan dadweynaha Soomaaliyeed inta aan ku aqoonin aan kugu barayno kumuu yahay Ismaaciil Aw Aadan, muxuu qabtaa, muxuu ummadda Soomaaliyeed kusoo biiriyey, muxuu u taagan yahay, muxuuse doonayaa mustaqbalka. Waa su-aalo fara badan, ayaamay u qaadanaysaa jawaabtoodu. Waxaan jeclaa inaan googoosto oo aan ku horeeyo qeybta ugu muhiimsan oo ah dhalashadii iyo soo barbaarkii iyo noloshii hore, qeybtii hore ee noloshiisa Ismaaciil Aw Aadam, halkii uu ku dhashay, siduu kusoo barbaaray, waxbarashadiisii iyo kuwa la halmaala ee isagu inoogu daro.
Naxariistee anigu aabbahay waxoodaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, aabbahay umaan garaadsan ama anigoo yar waanuun sii garanayaa runtii, dhallaan baan ahaa, waan sii dareemayaa, laakiin garaad weyn maan lahayn. Laakiin hooyaday Allah u naxariisto ayaa in badan iiga sheekaysay. Sida lay sheegay, anigu waxaan ka dhashay qoys reer guuraa ah oo xoola dhaqato ah, sida dadkeenuba u badnaa. Waxaan ku dhashay miyiga magaalada Garadag, ama waxaa la odhan karaa miyiga iminka magaaladii way gaadhay runtii. Meesha lay sheegay inaan ku dhashay waxa weeyaan Berdayaal Ciyow. Berdayaal Ciyow 500 oo tallaabo kama badna intay ceelka Garadag u jirto, oo markaa magaaladu ku xeerrayd. Reerkayu geedigu ahaa xaggan iyo Cayn meesha layadaa lagu socday. Marka iyadoo geedigii la yahay oo ay wakti kaliila tahay ayaa halkaa islaantii hooyo fooshi ku qabatay, dabeedna halkaasi ku umushay, magaalada lagu reebay. Markaa reerkiina waa iska tegey. Markaa hooyaday waxay odhan jirtay, hooyo waxaan halkaas beri dambaa laysoo doonayo, magaaladan iska joogay oo gabadhaan ilmaabtinayo, Allah u naxariistay iyadana Amina Jaamac Dheere la odhan jiray iyo waa lagu reebay, iyo adigu reeraha yag iyo faamligayga qaar baa deganaa magaalada. Marka waxay odhan jirtay waxaa lagu bixiyey Waxaan ku odhan jiray Geedi Guuleed oo dayrtiiba barwaaqa noqotay.
Maasha Allah.
Markaasaan, hooyo, dayrtaas goormay ahaydoo? Waxay ohan jirtay, dee hooyo, waxay ahayd dayrtii Caliguun la dilay. Waa nin reeraha iyaga ku baxay oo laga sheekeyn jiro, geesi ahaa.
Waa garta. Waa isna reeraha un ahaa dabcan.
May, reero kalu ahaaye.
Waa garta.
Marka dayrtaasu bay ahayd bay igu tiri. Dayrtaasu markaa waktigay ku beegnay.
Idinku bal sheega dheh.
Sheega.
Waa si fiican.
Anigu miyigaa guuri jiray, halkaasaan ku barbaaray naylaha, waxaraha, adhiga, geela. Markii dambe adigu bolotechnico, dabadeedna shaqo, dabadeedna waka halkaasaan ka fada baxa.
Okay, 14 jir adigoo ah iskuulka ka bilowday magaalada Muqdisho ay u ahaan jirtay caasimadda dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaan aad imika xustayna, machadkii farsamada gacanta ayaad ka baxday. Markii dambena waxaad ka shaqaysay hay-addii filimada Soomaaliyeed iyo baanka iyo wasaarado kala duwan oo ka mid ahaa dowladdii Soomaaliyeed. Markii dambena waxaa ku jiidatay suugaanta. Saasaad ii sheegtay, soo maahayn? Waa sax. Haddaba bal sawir yar naga sii shaqooyin hawsay kala ahaayeen, bal sawir kooban naga sii.
Waxay ii ahayd reerka iyagu reer iska suugaaneed buu asalkiisaba ahaa.
Waa gartay.
Oo marka horeba waxay iska ahaayeen, maganaysaa, hibooyin ka mida dee hibooyinka Ilaahay bixiyo reerka iyagaa ku badnaa. Walaalahay carruurta kula mid ah ee asaa gaaya
Nacam.
ama yooyootan ha ahaato, ama gabay ha ahaato, ama hees ha ahaato, ama sheeka ha ahaato, waxaasaad ma garanaysaa. Marka waxaasaa dee iga buuxay. Markii dambe iskuulkii galay ee dee aan iska yara koray ee waxaana aan hayo ee dee igu jireen ayaan markaa dee bilaabay xagga suugaanta kow. Marka intaan suugaanta u iman shaqada adigu dhowr hay'adood baan kasoo shaqeeyey. Wasaaradda Dooxada Jubba, wasaaradda odhan jiraan ka shaqeeyey, warshad la odhan jiray warshada dayactirka oo Central Banki Soomaaliya iyo shirkad Talyaani iyo wada lahaayeen baan ka shaqeeyey. Dhowr jago kala duwan baan kasoo qabtay. Markii ugu dambeysana madaxa shaqaalaha, maamulka shaqaalahan ka mid ahaa baan noqda.
Ayaad ka ahay. Waa gartay.
Anaanba haystay. Waxaan ka shaqeeyey akaademiyadii dhaqanka iyo suugaanta oo aan ka mid ahaa qeybta la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray Maxadka Fanka iyo Suugaanta ama Fine Arts bay af Ingiriisiga ku yidhaahdaan.
iyo suugaanta ee Soomaaliyeed Fine arts.
Af Talyaaniga waxay yidhahdaan Spettacolo la Drama.
Okay.
Spettacolo la Drama.
La drama.
Waxa weeyaan riwaayadaha iyo miisiga.
Waa gartay. Waa lagaga fiican kolley Talyaani aniga.
Haahi.
Waa gartay.
Marka
Saasay ahayd. Waa taa qaybta aan soo oo maaragtay noloshaada aan kuugu iman deelqaaf, aan kuugu iman dee guri suugaaneed baad ku dhalatay.
filimo waxaan sameeyey sheeko.
Haddana adiga xilli gooniya bay kugu bilaabatay taariikhdeedu iyo saldhigeedu. Bal waxaad sawir yar ka siisaa dadweynaha ina dhegeysanaya iyo martideennan iyo anigaba si gaara. Waxaad sawir naga siisaa bal siday kuugu bilaabantay. Waxaa la idhahdaa inta badan waxaan maqli jiray gabayga waxa keena murtida, maxaa la ohan jiray, waa murtidu.
Ha.
Waxa weeyaan maxaa iyo maaran kale waa maxaa jacayl baa keena bay ohan jireen ama
Haddaan gabay haddaan gabayga qoraad loo lahayn ama siciilkeenin ama curado lagu faanin, meel cidlaa diid.
Iyo cidaa diida.
Meel cidla ah diid.
Hay.
Ha.
Meel cidlaa diida.
Ha.
Waa saa wey. Markaas markii ugu hor bidhaamihiis siday kuugu ifeen, ma maalin baad kaga soo toostay, ma bal fikrad yar iga sii.
Ha, run ahaantii dee anigaa ku sheegayo, horta waxaa muhiima oo kolleyba anigu markii dambe aan is idhahdaa malaa waxaa ka qayb qaatay waxyaabihii badnaa ee aada xafidsanayd ilaa yaraantaadii ayaan isdaa way ka qayb qaateen inaad xataa dee wax cunin kartid.
Hay.
Kolkaa haa, mar qura un baan maaragtay galab dee iska yar fekeray, markaa wuxuun baan isku toostoosiyey, dabeedna wixii baa ila fiicnaaday. Markii aan dadkii u sheegayna waxa la
Saabkaa lagu tumo.
ah Ismaaciil Weynaa gabiyey, Ismaaciil Weyna odhan jira walaalkii, Allah u naxariiste.
Hore inta badan dadka Soomaalida Habeenaa lagu
Marka dabeedna dee waxaa ku gelaya waxoogaa baraydh baa ku han baa ku gelaya.
Shaar biraa tolotay.
Shaar biraan tasho.
Marka halkaasaan adigu kasii waday, markaa way korodhay, way qaarsanay, markaa saasay u kala fiicnaanayaan, markaa saasay mar walba u kordhaysay suugaantu. Ilaa haddana waan wadaa. Maxamed.
Waa si fiican. Qorayay liiskii aan sameeyey baan halkan ku hayaa. Filimaan badan baad shishay. Lumbi baa ka mid ahaa barnaamijkii, barnaamij caruureedka ahaa ee Pantomime baa ku jiray. Waxaa ku jiray kii uguba dambeeyey ee ahaa Baqayo Rogad, filim draamihii ama masraxiyadii ama riwaayadii uu sameeyey xildhibaan
Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan.
Yuusuf Cartan. Aad iyadana ka mid ahayd aktaradeedii. Marka waxaa kaloo halkan iiga muuqata liis dheer oo heesihii, suugaantii, gabayad. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad fikrad iga siiso. Abwaan kasta meel buu xooga saaraa. Abwaanada Soomaaliyeed ninkaan ugu jecelahay, dadka Soomaaliyeed dabcan ila jecel yihiin oo fara badani, Timcadde, Allah u naxariiste, wuxuu u gabiyey, ka gabiyey ma odhan, wuxuu u gabiyey oo uu ka gabiyey oo ku dhintay isagoo weli ka gabiyaayay ummadnimada iyo nacaybka bahasha leeda qabyaaladda.
Waa sax.
Ninba meel buu xooga saaraa oo ku tagaa. Adigu sugaantaada xageed xooga saartay?
Waxa weeyaan ama waana ha ahaato, ama jacayl ha ahaato, ama dhiirigelin ha ahaato, ama tilmaan ha ahaato, ama tala ha ahaato, had iyo goor Waad dee arki doontaa, waa xagga arrimaha bulshada iyo nolosha.
Waa gartay. arrimaha bulshada.
Maxamed Harun.
Waa gartay. Arrimaha bulshada ayay ku saabsan yihiin. Waa si fiican, waa sax. Marka haddii aan kugu celiyo bilowgii, aasaas gogoldhigii sugaantaada, qeybtaa ku saabsan jacaylka, arrimaha bulshada, markaad tiri qaybtaa jacaylka aniga gooniy ugu calaamadin, haddaan ilaawan ood xasuusin, inkastoo aan ilaaweyn, laakiin waxaan jecelahay bal inaad dadweynaha usoo bandhigto oon ana maqlo gabayadaada kuwii ugu horreeyay ama sugaantaada ama hees waxay doonta ahaato, waxyaalihii aad curisay ka ugu quruxda badan ee aad isleedahay maanta dadweynaha ku marti qaad ama ku muuji markaad raadqaadka ahayd wixii kaa soo baxay dadku kaa maqlay.
Way badan yihiin. Haddaan kuwii bilowgii wax kaaga soo qaado, waxaa ka mid ahaa, intaan sii xusuusnahay, qaar badan baan ilaaway runtii, waayo markaa waanan qoran runtii, waa iska iloobay. Marka waxaa ka mid ahaa geeraar yaroo aan gabadhu tirinayo.
Jacayla.
Marka xalan aan ku jirnay, waa markaan institute-ka ka baxay weeye.
School boy baad ahay.
Ha.
Waa gartay.
Xalan aan ku jirnay. Marka waa sheeko, maaha taasu maaha true story, Maaha sheeko runa.
Waa gartay. Wax runa ma.
Waa sheeko aan sameeyey. Runtii sheeko aan sameeyey bay ahaydoo iskaga maaweelin jiray Xalana iyo ardayda iyo askarta iyo waxaasaan iskaga maaweelin jiray, waayo gaardiga sheekada
Sheeko jacayla bay ahayd oo fiction. Waa gartay. Oo sugaandho ku dhex jirta dabcan.
Suugaanna ku dhex jirto.
Waa gartay.
Inantaan ka goor iyo ka goor un walba caynkaa yeelayay, goortii halkaan doonayay Xalana soo gaadhay, hasaawihii gaaxday iyo caashiq igu guulay, godolka iyo sheekada kolkaan rabay inaan gaacsho, goobkii bislaadiyo midhii gurashadii joogay, garhka saar wixii aan lahaa gelila weeyaane, inantiiba way gawdhisoo goysay wacadkii, waxaa gaday xidhiidhkiina waan idin guddoonsiin, garoonka iyo xeebtaa badda lagu garmaameeyo, hadday igula gaardiilayd xagida la isgeeyo oo kaaki loo gelin lahaa ima gohaanteene, gidaar kama dhacdeen Faadimo riga ma goyseene, geydkaba ninkii dhaafiyey godob inoo taale, waxaa gubay jacaylkayga waa gaadhkii kadinkaas.
Gaarka kadinkaas.
Gaashaanlihiyga diraa geeriday rabay ya.
Gaashaanlahaas ii diray ayaa geeriday.
Gaashaanlihiyga diray fasaxay dee. Inantii waa la fasaxo, markaasaan ka waayay meeshii. Marka marba gurya xerada hablahan tagaa, markaasaan Faadimo ma joogtaa? Abow riboosay qabtaa, riboosada waa fasax. Markaasaan sugay sugo, markii Xalanaba laga baxayay ayay timi. Markaasaan xaggaad qabato, markaasay tii waa lay fasaxo.
Ribos.
Gaashaanlahay fasaxay, gaashaanlihiyga diraa geeriday rabay. Markaa dabeedna habeenkii baan Xalan la xidhayan meesha ka tegi. Subaxii baa askartii fayl iisoo gasho, markaas inantiina tus, marba mid tima dheer baan tusaa, idhaa waa taa ya.
Waa garta.
Marba mid sii jeeda, markaas wallahi taas mid la caashaqo way tahay markaasa ha hadda ma aqaan. Qalbigayga u doojaan deganay, quruxdaada iyo dabcigaaga u raacay, meelunbay damqanayso, cunadii dejin waayey, hurdadii dayi waayey. Kolka uu dadku seexdo, marka uu ciyo diigu daakiraadda wadaadka, duhurka iyo salaadaba docda aad ka xigtaabay dahabo iyo dhahaygu doonayaan araggaaga.
Waxaa deeqday naftayda oo deble geliyo xooliyo daaraan ku cawiyo dooni maayo adduunyo, waxaan doortay qudhaado haddii lay deldelayo dad dibnaa la jaro qaarra dadkan iilka sugaaya ilaa laygu damsiiyo kuba dayn kari maayo.
Xataa ilka haddaan galo.
Duxdii aada i cabsiisay laqanya igu daartay haddii aad u dalxiistay wiil dukaamale maanta dunyo waa la helaaye, jacaylkeeni daryeelo dadnimadii ha xumayni. Adigu halkaasaan la maraya.
Waa garta.
Marka kuwii bilowgii bay ka mid ahaayeen runtii kuwaasu.
De kuwaas iyo
Wax bilaayaad
ma ku tilmaami karo.
Laakiin bilow bay ahaayeen.
Gabayaa Bilow kuma tilmaami karo.
Maya, bilow bay ahaayeen.
Taasi waxay muujinaysaa, waxay sawir wanaagsan oo qurux badan ka siinaysaa dadweynaha sugaan. Gabayga waxaa la yidhahdaa mawjado mawjado dhuumo sida batroolka uu soo maruu leeyahayoo markaa dhuuntaadu intay leeg tahay bay ay ka siinaysaa sawir. Okay, ka soco. Barnaamijyo badan oo sugaaneed iyo aflaam Soomaaliyeed baad kaga qayb gashay hanaqaadkii sugaantaada qaybihii hore intii aad joogtay wadankii. Halkan Ingiriiskana weli waad ku wadaa. Marka bal intaynaan kuwa halkan u iman, still weli inagoo joogna magaaladii Muqdisho iyo wadankii, nooga sheekee oo dadweynaha uga sheekee bal hal abuurkaagii wadankii iyo siduu u kala horreeyey, bal fikrad naga sii.
Bilowgii meelahaasay ka bilaabantay, kamay bilaabmine waa meelihii ugu horreeyay daan xusuusnahay runtii hanaqaadkii suugaanta. Dabadeed waxaa ku xigay heese yaryar oo koob kooban oo aan markaa tiriyey. Heestii ugu horreysay aan tiriyo waxay ahayd hees yar oo iska wadaniya, waan iloobay. Calankayga dhaadane kaan ku dhaadanayay huwanaa dhigtiisa Soomaaliya oo dhami dhaxalkay lahaydo weligaa ha iga dhici ku dhaabno hab halkaagoo dhulka iiga taagnoobay baan kasi xusuusna.
Waa gartay.
Waa heestii ugu horreysay.
Hees Ducaabe.
Markaa Sahra Dawo, Sahra Abukar Cabdi inanta la yidhaahdo ayaa qaaday. Radio Muqdisho laga qaab loo qabtay.
Waa gartay.
Waxay ahayd bishii Juun 1983 baa heesta la qabtay.
83-kii. Waa gartay.
Heestii labaadna waxay ahayd hees aan u sameeyey wakaaladii daaqa qaranka, Xasan Diiriye Allah u naxariiste iyo Saafi Ducaale waxoodaba Ayaa wada qaadi jiray.
Ayaa wada qaadi jiray.
Aniguna in geeraar oo dhexdaa baan geli jiray.
Allah Waan gartay.
Ananka imeeniyo kala jaadka geeda kow laba ku odhanayn soo koobka wadartood korma kaaga sheega inta geedo kadabiyo manfac kuule ma ogta aan kala tilmaame ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu de fanaaniyo kuma isgaro.
Waad
Marka Xasan Diiriya qaybta hore geli jiray. Heestuna waxay dhextaal iyo furitaan u ahaan jirtay barnaamijkii la odhan jiray barnaamijka daaqa qaranka. Mashruuc gobolada dhexe berigaa laga sameeyo extensionka la odhan jiray kaasay ku wajahanayd.
Mashruucii
Marka tartan loo galay in hees loo soo sameeyo barnaamijka ayaan ka qayb galo. Markaa taydii baa la qaata. Dabadeedna nin Xasan Gireyd la odhan jiray, Xasan Sabriye, uu nool yahaan malay in Muqdisho jiro, ayaa miisiga u sameeyey. Xasaani Shuhuubow nin la odhan jiray, maxay ahayd toy sheeg, Xuseen Baajuuni, Cali Dheere, Maxamed Cali Jaac la odhan jiray, Cali Dheere magaciisa caadiga ah.
Waa gartay.
Waa ninkii gaabnaaye nabaadaana mudsana maxaa tidhi odhan jiray.
Maxaa tii odhan jiray? Waa gartay.
Kaasuu durbaanku tumayey. Xasaani Shahiibow iyo ninka layaa Xuseen Baajuuni iyo Xasan Gireyd ka yimaada Oo markuu wax soo helo mashaariic badiya xagga xayeysiiska iyo Xasan samayn jiro.
Ayaad ahayd. Waa gartay.
Wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo Xasan intaan wax u sameeyin fanaaniinta u dhiibaa. Qaar badan oo aan la duubinna way jireen. Dhirta yaan la goyno la dhantaalin, yaan la dhibin geedaha ha la dhowro, dhaxalkeenna dabiiciga ah, dhaxalkeen dhaqaalaheenna ku tiirsano. Ma garanaysa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Siciid Xarewi nin la odhan jira iyadana laxanka saaray.
Ayaa la xameeyey.
Waa kuwa aan idaacadda u qaban, laakiin aan sameeyey baa ka mid ahay. Dabadeed akademiyadan u baydha, akademiyada dhaqanka Ah.
suugaanta.
Waxaan ka qayb qaatay markaa tababar ay waday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Talyaaniga qeybta tiyaatarada, masraxiyadda ama tiyaatarada hadba si loo yaqaan ama riwaayadaha, waxaa la yidhahaa Rome University qaybteeda tiyaatarada. Waxaa yahaan Centro Teatro Ateneo Ayaa la yahaa jaamacadda.
Ayay odhan jireen.
Way jirtaa, waa kuwa ugu guunsan ilaa hadda jira.
Ay ka mid Waa gartay.
Ayay ka mid tahay dunida. Marka qaybtaasaa na siinaysay tababarada, laakiin Muqdishoana lagu siinayay tababarka. Kooxdii ugu horreysaan ka mid ahaa, 11 qof baan kaga baxna tababarkii.
Waa gartay.
Wixii kale way iska hadheen. Markaanu dhammaysanay dabeedna filimo yaryar iyo sheekooyin baan metelay.
Marka waxaa la barayay sida masraxa loo diyaariyo.
Sida masraxa loo jilo. Waayo masraxu sidan loo jilo ee ay qolyaheenu u jilaan waa wanaagsan tahay. Murti badan baa ku jirta, cilmi badan baa ku jira, wax badan bay gudbiyaan, laakiin waxay yidhaahdaan waa medieval, waktigii dhexe. Waktigii dhexe dunidu taariikhda tiyaatarka marka laga hadlayo, waktigii dhexe halkay maraysay sidii Shakespeare oo kale iyo ayay marayeen.
Waa 1000 sano iyo ka badan ka hor.
Ha. Marka waxaa ka daba yimi waxa la yidhaha realistic theatre.
Waa gartay.
Waxa weeyaan in wixii run loo in xaqiiqo laga dhigo tiyaatarka. Markaad wax jilayso inaad waxaad rumaysan tahay oo si fiican u jilayso ay noqdo, si loo rumaysto waxaan ama wax fiican aad dadka dee tusto uga u horseedo. Maaha, excuse me, iga ralli qofka ah actorka waa role model. Role model waxa weeye qof lagu daydo.
Hormood.
Hormood weeye. Hormoodka hadduu iminka isa soo taago stageka oo uu habla caayo, berri waa wada caayaan nilamada dhalinyarada oo dhami.
Waanay Taasina way ku badantay filimkeena.
Hablahay caayaan. Hadduu wax xun tuso, berrito wixii bay samaynayaan.
Waa gartay.
Marka uu ninka ama qofka actarka ah ama hormoodka ah ee wax jilaya uu stageka isa soo taago ama masraxa yimaado ee uu wax sheegayo, waxaasaa berri dhallinyaradina ku dayanaysaa. Marka waxay ahayd in waxaa laga yar bedelo, wax real, wax runa oo xaqiiqo ah, yacni la sameeyo hormood fiican ayaa arrintu ku salaysnayd. Tiyaatarkeena horena aada buu fiican yahay, ma dhaliilayo. Kaalka ina soo gaarsiiya weeye, waa xigmad, waa murti. Ilaa iyo hadda lama gaari karo runtii halkay gaadheen lama gaari karo, laakiin waxaan lahay un technically waxyaaba yaryar oo techniques un ha lagu daro bes, annagu waxba kamaanaan bedelayn. Marka taasi bay ahayd.
Saasay ahayd shaqay tababar.
Waxay noqotay dee inaan, laakiin hay'ad gaara baanu hayno akademiyada ah oo ah masraxa cusub, modern theatre bay yidhaahdaan.
Ay diyaarinayeen.
Marka iyo anagoo dee iska bilow oo runtii aan wax weynba samayn, laba filin, filinka aan kuu sheegaye la odhan jiray Lumbi iyo kaa yaree pantomimeka ah ee iska sheek caruureedka ah oo isagu hadalba aan lahayn.
Ahe, waa filman.
Waa sida ninkan la yidhaahdo
Doctor Mr Bean.
Master Bean
Oo kale.
Oo kale iyo bay ahayd. Nin la odhan jiray Charles Chaplin oo isna 1990yadii jiray. Waxaan leeyahay 1919kii waqtiyada bergi tviyadaba la furay nin jiri jirayoo magaranaysa aad aan hadlin.
Markaa filimkaa Lumbi baa ku bilowday.
Maytaa pantomimeka ka horreysay. Markaa Lumbi waxaa keenay pantomimeka markii nin ka midi daawaday, ninkii sheekadan filinkeeda qoro layaa Fu'aad Cabdulcasiis oo macallinkaygiina ay walaalahaayeen, tuutarkaygana ay saaxiib ahaayeen. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan baa tuutar noo ahaa. Axmed Cabdulcasiisna macallin buu noo ahaa. Fu'aad Cabdulcasiisna wakaaladda filmadu ka shaqayn jiray. Marka Fu'aad baa sheekada qoray, dabeedna Axmedna markaan pantomimkaa jilayay ayuu video yar naga duubay. Videogii baa Fu'aad daawada.
Iyadoo sheekadiisi u diyaarsan tahay. Markaasuu ilow ilow kan muxuu ahaa? Markaasuu ardaydayda ii gee buu yidhi. Waa inuu ii jiro sheekadan.
Waa gartay.
Dabeed sheekadii sidaasaan ku jiray. Filinkii Lumbi wuxuu ahaa 45 minutes. Waxaa lagaga qayb gelayey bandhiga filimada Africa, wuxuuna ka hadlayey caadada iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan dhinaca koonfurta, qaybo ay ka mid yihiin. Weliba wuxuu xoog saarayey ciyaaraha laysku daweeyo sida saarka, mingista, booramaha, maamaha iyo wixii la mid ah.
Ayuu xoogga saarayay.
Ha, ayuu xoogga saarayey.
Marka kelmadda
Marka kan waa lumbigu, waa qaybtaas ka mid yahay. Waxaana lagaga dhaqmaa meesha laga Qoryooley iyo Afgooye iyo Awdheegle, Buula Guduud, Buula Cismaan, Buula Waka.
Halkaas.
Ha.
Waa gartay. Goormaad ka soo baxday wadankii Soomaaliya inta?
89 baan ka soo baxay anigu. Halkanaan dabadeedna sanad baan Abudabi joogay, Carabta soo maray, Philippine baan soo maray, Malaysiaan soo maray. Octoobar 13-keedii 1990 baan halkan imi. 6 sano iyo dheeraad markaan joogay baan noqday, Hargeysaan tegey. Halkaasaan muddo soo joogay 4 sano iyo dheeraad. Dhammaadkii 2001-kii baan halkan kusoo noqday. Loo helo manbac lagu kaydiyo, lagu ururiyo, Halkaa ay dhaxal u noqoto.
kaydka dhaxalka Soomaaliyeed noqonaysa.
In fact weli waan wadaa, laakiin dee iminka mushaaro kuma qaato, kama shaqeeyo.
Laakiin waad wadaa.
Markaas waan ka shaqayn jiro dee, waan ka shaqayn jiray. Waxaana tababarkana siiyey oo nala qabtay qolo sideenaas oo kale dee iyaguba ethnic minority ah oo la yidhaahdo Irish Archive. Waa Irishka.
Hay, Irishka.
Irishku waa maaha asal ahaan halkan maaha.
Waa run.
Waa dad yow meelo kale kasoo jeeda, afgoonay leeyihiin.
Jamhuuriyadda Ireland.
Haa, afkoodii wuu dabar go'a. Iminkay doondoonaan inay helaan ereyo Irisha oo lasoo nooleeyo.
soo nooleeya
Laakiin way ku adag tahay. Innagu nasiib wanaag waa ka wanaagsannahay, weli dee afkeennii baa nool oo jira, laakiin haddaan la ilaalin
Bal daba qaban.
oo la qorin oo la ilaalin oo wax la duubin oo la kaydin oo carruurta la barin, isna wuu tegaya. Weliba qurbaad gaar ahaan.
Weliba qurbaha.
Waayo afaf kalaa la bartay. Iminka dhallinyaradeenni in badan baan ku hadal.
Halkaas aad naga booday, bugaag baad qortay baa la yidhi. Waxaa waxqabadkaagii bal sawir yar noogu dar daro leh.
Anugu eeg, waxay ka mid ahay dee waxyaabihii aanu qabanaynay. Wuxuu ahaa buug waan ka qayb qaatay inta badanna runtii anaa ama fekerkiisaba lahaa ama ururintiisaba lahaa. Fekerkiisa iyo ururintiisaba wuxuuna ahaa suugaanta nabadda iyo colaadda. Wuxuuna ku yimi mashruuc gabadh halkana iminka joogtaa laga Roode Maxamuud Ibraahim, Roode Maxamuud Karaani, oo markaa mashruuc halkaa geysay Somaliland, oo uu yahay mashruucu haayad la odhan jiray ICD ya. Marka maantii damaan adigu ka yar sheekaysanay, markaasay waxay igu tiri, wuxuu ku bilowday buuggu ayaan fikraddiisa waan idiin sheegaya. Waxay igu tidhi, "Ismaaciila, waxaa ku jira mashruuc ayaga, hay-addayda waxaa ku jirta mashruuc la yidhaahdo conflict resolution." Conflict resolution.
Xalinta khilaafaadka.
Waa sida khilaafaadka loo xalilo. Siminaaro badanna waa qabanay, dadkina weli noomay maaragta. Maxaad ku talin lahayd, yani tala ahaan? Markaasa waan ku idhi, waxaan ku talin lahaa, marka aad dadka wuxuu sheegaysaan, haddaad khilaafaad uga sheekaynaysaan iyo see loo xalilo, kii Hindiya iyo Pakistan sidii loo xalilay ha uga sheekaynina ama dee qolooyin kale. Waxaa ka wanaagsan idinkoo uga sheekeeya kii Faarax Cabdulle sidii loo xalilay Ya kii Dhulbahante sidii loo xalilay, kii Nuux Ismaaciil sidii loo xalilay, hadda ma garanaysaa? Eeg, marka qabiilka sidaa loo sheegayo ceeb male.
Waa maasha Allah.
Ceeb male.
Waa taariikh, waa dhaqan.
Dhaqan.
Waa wax jiraba dee.
Maaha in la yahaa reer hebel buu yidhi, reer hebel waa la odhanaya, waa la yahay. Markaa khilaafaadkaas sidii loo xalilay, kii Arab iyo Ciidagale sidii loo xalilay, maaragta Ya.
wax ka qora oo ka sheekeeya.
Waa in loo dadkii
Waa in dee laga sheego maaragta. Markaa taasay garanayaan baan idhi. Dee waayahay, bal workshop qabo oo ee dadkii uga sheekeeyo. Dabadeedna adigu nin Rashiid Garweyne layaadaan doontay, aanu isdoonanay, waa isu nimi, workshop baanu qabanay. Bahalkii barnaamij xiiso badan buu noqday. Adigu aakhirkiina buug baanu ka soo saarnay. Buuggii af Ingiriisa lagu turjumay, ninka layaa Martin Owen oo London School of Economics joogaa turjumay.
Ayaa turjumay.
Waa buug jira iminka, wuu soo baxay. Koobigii maanta caawa halkan kuma hayo, laakiin gurigan kaga imi.
Aniga haya waa.
Waa se aada buug u qiimo badan runtii, aada iyo aad. Inkastoo dee aan odhan karo waxna waa ka yar dhindhimay, haddana waxa weeyaan run ahaantii waxyaabaha aanu qabanay ee aan ku faani karo ee maaragtay aadka u wanaagsan ayuu buuggaas ka mid yahay.
Waa of War and Peace buu bixiyey in Somalia of Somalis. Marka wuxuu ka hadlayaa sugaanta arrimaha ku saabsan oo dhan, nabadda iyo colaadda iyo sida loo xaliyo. Waana dhaxal ummadda Soomaaliyeed iska leedahay, waana mid ka mid a waxyaalaha dadkii ka qayb qaatay lagu baranayo adigu aad ka mid ahayd ama aad door muhiima ku lahayd. Wax soo saarka kale ee faraha badan ee aad samaysay ee suugaameed oo ay bugaagtu ka mid tahay dabcan, sidaa kaa aynu sheegnayba, iyo bugaag kaloo ka dambeysay oo aad ka qayb qaadatay ayaa jiray. Marka kuwa laftooda waxaan doonaya inaad wax nooga sheegto kuwa kale.
Bugaag badan baan dee ka qayb qaatay run ahaantii, mid aan dee tale ka geysto iyo mid aan wax ku biiriyo iyo mid aan wax la taliyo. Buugga laga Xog iyo Xusuus uu qoray Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale oo isna ka warramaya taariikhdii Somaliland iyo suugaanta doorka ay ku lahayd siyaasiyan, waa xagga siyaasadda. Suugaantu muxuu ka yidhi, maxay ka tidhi dareenka khawaasta, waxyaaba noocaas ka hadla.
Waa gartay.
Gabayaal badan aan leeyahay oo kaga soo qaata way ku jiraan.
Waa gartay. Waa gartay.
Hordhacana anaa u sameeyey runtii.
Waa gartay.
Bawaag badan baa jirta.
Aan kaa dhex galo, Ismaaciil, oo adana ay dhinto waa canaan ama dhaliil ay leeyihiin sugaanada yahanada Soomaalida ee casriga ah. Ka ugu soo dhadhawaa ka ay dad kale iska xil saareen, ay u qoreen wixiisi ay qoreen, ay diiwaangeliyeen, sida Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo kale baa ka mid ah. Xilkaa qorista iyo ururinta wixiisa dad kale ayaa hawl badan ka gasho sameeyey. Rag badan oo kaloo la mid oo aan waxoodii iyaguna qorin, cidina aanay u qorin, laakiin wax qori karo ragga academicsa baa jira oo badan. Adigu miyaad qortay dhaliishaa? Miyaad ka badbaaday adigu?
Maan daabicin, laakiin waan qora.
Okay.
Wax iga lumeyna way jiraan runtii. Maan wada dhammaystirin.
Markaas dhaliisha adigu waa sidaad uga baxsatay. Waxaanu
Weli kama baxsan baa la odhan karaa ilaa aan soo saaro.
In la daabaco aanu aragno oo banaanka usoo baxno waa doonaynaa. Waa tahay. Ma noqon doono kii ugu dambeeyay, kii ugu horreeyay buu noqonayaa, adigaana nasiib u yeeshay. Waxaa jeclaan lahaa intaanan su-aal iyo laba siinin martideenna inaad bal imaqashiiso mar haddaynu soo qaadnay gebigii koowaad ama wax si sugaan lagu magacaabi karayay ugu horreeyay raadbaradka ahaa, inkastoo raadbarad maan lagu sheegi karin, bal inaad wixii ugu dambeeyey noo soo qabato. Kan gabay iyo gabay xambaar ayaad marti noogu noqon doontaa, marka kaasaynu dhigan doonaa. Lakin waxaan jeclaan lahaa marba haddaynu soo qaadno wax soo saarkaagii ka sheekaynay inaad bal noo sheegto gabaygii wixii ugu dambeeyey ee aad hal abuurtay, adigoo mahadsan.
Waa mahadsantahay Maxamed Haaruun iyo dhammaantiinba. Waxaa ugu dambeeyey runtii waa la odhan jiray waxyaa maxaa kuugu dambeeyey? Waxaa igu dambeeyey maanso ama geeraar aan idhaahdo, geeraar kooban oo ka hadlaya isbedelkii dhowaan ka dhacay Somaliland dhinaca doorashada ka dhacay.
Waa garta. Waa garta.
Waa dhowr qaybood buu isugu jiraa. Waa mahadnaq, waxa weeyaan waa salaan, waxa weeyaan waa tilmaan iyo fariin.
Aan u gudbinayo leeyahay waxaasna waa idinku waajib inaad qabataan, waxaana inaad ka fogaataan, waa hagaagsantahin qoladiinan la doorta. Maqaal baa layaa gabayga.
Gabayga maqaal.
Geeraarka maqaal baa layaa.
Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale inaad geeraar ka dhigtay gabayga muhiimkeed munaasabadaas isbeddelka iyo dowladda cusub ku beegtay, inaad godka geeraarka dooratay oo abwaanada Soomaaliyeed ay dayaceen run marka loo hadlo. Abwaano yaryar oo xaqiisa siiyey sida Timcadoo kale iyo ayaa jiro geeraarka aan ka tegin mar raba. Laakiin abwaanada Soomaaliyeed dhinaca godka gabayga ay xoogga saaraan oo way dayaceen. Laakiin aad baan ugu mahadsan tahay inaad godkaas soo qaadato, xaqiisa siisay suugaanta Soomaaliyeed ka mid ah. Waxay dhagaha iyagu sugayaan imika waa geeraarkii maqaal.
Waa iga salaan, midina waa iga tilmaan, midina waa iga fariin iyo maqaal aan gudbinayo baan. Erey waa mahadnaqo maaligiina abuurtiyo alle waa mahadiiso, inta uu magac yeeshee muslimiintu taqaan iyo malaayiinta dahsoon ee mudan baan xusayaa. Midina waa iga salaano madaxweyne Axmed, Marwa Aamina Sheekh, madaxweyne xigeenka Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed Xaashi Cilmi, mudanii Cartangaab, waa mujaahid Gaboose. Hablihii mintida iyo ma ilaawin Ilhaan Milgiya, Aamina Aadan, Ikraan Xaajina meeday, waa mujaahidad weyne. Adnina may maqlaysaa? Adnina may maqlaysaa? Madaxdii golayaashiiyo Faysalla may maqlayaa? Faysal Cali Waraabe. Madaxdii golayaashiiyo Faysalla may maqlayaa? Somaliland magaceeda inta sheegata maanta bulshadu may maqlaysaa? Maamulkaa kala jaadee inta aan magac guud iyo abtirsiin isku meel iyo midab aynu wadaagno, mataanii lixdankii iyo koonfuri may maqlaysaa? Madhafiicda dhacaysa iyo masiibooyinka raag iyo murugooyinka haysta maaligeen ha ka qaadee.
Amiin.
Soomaali may maqlaysaa? Mudanina Geelle, mudanayna Geelle, mudanayna Geelle, Afrikaanka madow madaxweyne la doorto inta maanta ka nool isagoo magaca weyno Mandela iyo Obama, Ismaaciil Mitalaayo isna may maqlaya, marwadiisa Khadriyana may maqlaysaa, Mustafa ah ugaaska isna may maqlaya, Jabuuti may maqlaysaa? Inta muuqa tilmaanta iyo magacayga taqaanee maansadaan tirinayo iyo murtidayda dhegayste, maansadayda sugantaan marinayo, maansadayda dhegayste, murtidayda jeclaysta, inta moogan hadeeree maqli doonta hadhow baan maamuus weynu hayaayo. Miidiya afka dheeree Muniir daadihinayo midhashi iyo tog dheer iyo hadhwanaagu marsiino, hooyana waanu marsiin, ood weynaanu marsiin, Haatuf baanu marsiin oo Jamhuuri aanu marsiin, Saraar baanu marsiin, muuqaalkii Universal isna waanu marsiin, Channel baanu marsiin oo Space baanu marsiin oo RTD baanu marsiin oo ETN baanu marsiin.
Horn Africa meeday?
Isna waa u marsiin. Midina waa iga tilmaan iyo madaxweyne Axmed. Axmed waa madaxweyne, waa mujaahid wanaagsan. Markii ay u daraydee lama duugay dadkeennee maatada iyo caruurtii iyo mageyne iyo abwaaniyo culimo iyo mashiikh iyo taajir maale la dhaafine, dusha mii ka rusheeyo iyo dhulka miina ka xaaqdiyo madfaca looga tudhaynin, halgankuu maleegtiyo meeshuu iska taagay malaawa ogti. Maamul waa nin ku raagoo magac loo la yaqaan, muuq iyo haybadna geesi laga maago hashiisa oo mahwigu iska taagay iyo madashu ka hadlayo, midhka uu odhanayo macnihiisa yaqaano murtidhaadhiya weeyo. Salaankaa maqasheen iyo Maxamed Faaraxsan weyne midba geeska daysti. Maal ninkaa dhaqanayo ka macaasho saboolka oo dalka qayb barba iibsho musuq maasaqa maaha. Masuu gaaja qabeenoo macaluuli ku raagtayoo marsadeen iyo xeebta maalka soo galay boobo meela geystana maaha.
Maantadiisa nin laayo oo beelba beel ku mudaayo, midiya isugu dhiibo, miciyaalaya xaaska oo manaxaanana Maaha.
maaha.
Muranka iyo canaadkeena mashaakil abuuraho, mililkii la daweeyiyo, maalihii bukay qoomo oo markastoo la heshiiyo maya soo celinayo iyo maangaab liitana maaha. Oday weeye mas-uul oo masiirkan ku hadlayniyo maamulkeenu u dhiibno marna aan dayacayne. Muslinow u duceeye.
Allah asturo.
Madaxweyne hagaagiyo mid sanaan ku badhaadhno marin toosan horseeda maaligeena ka yeelo. Madaxweyne haldooraho bulshadiisa mideeyo, bulshadiisa mideeyo, ictiraafkii maqnaayo magaceeni tasoobiya, ictiraafkii maqnaayo maamuuskii lumay keena, maaligeen ha ka yeelo.
Aamiin.
Madaxweyne haldooraho madhax fiican dhiteeya, maaligeen ha ka yeelo.
Aamiin.
Maansadaada intaad iyo adigu walba Kulmiya maqal ha waa tan maansadaada intaad iyo murtidaad ku lahayd. Marka taan Kulmiyaan gaar ahaan ula hadlaya iyo dee xisbigiisa odayga. Maamul duulu hara, kursi duulu masayrayo, maamul doon u haraadayo, madaxtooyo u jeelayo, magacaa bedel mooye macnaa aan kordhinaynin, dadku iyo idin moodina waxtarkiina u muujabaan.
Ma gartay.
Axmedow madaxweyne, meeluu aadmigu gaadho mansabkii uu sarreeyaa lagu dhaariyey maanta waa mas-uuliyad weyn. Ka mucaaradka sheegta iyo ka muxaafidka sheegtaba u sinow madaxweyne oo mid walba siiya xaqiisa. Maanka ruuxan dhammaynee miyirkii laga qaaday, midka la waayey laxaadka masaakiinta daryeela. Waa muraayad haweenku miisaan weyn kule beesha, iyagaa mudankiiyo markaan halgamayniyo maalintaan tartamaynaba ragga meel sare geeya. Madaxna way u qalmaan maamulkaaga sadkooda madaxweyne u dhiib oo dumarkana dee laga qaybgeliyo.
Xaq bay leeyihiin.
haweenka xaq qabilay.
Hasaxay.
Waana miisaan badan wey, waana shaqeeyeen runtii. Macdanta iyo biyaha, milixda iyo kalluunka, dhulka maalku ku foofo, meeshuu daaqayo coodku, midhaha beerashadooda xoolaha siiya mudnaanta. Dhirtii waa lama duugadoo kama maarano geedkaoo ka mugeyn waxtarkiisu, mijin qaadiya shaah iyo maalin raashin la siistee gubisteeda magnooca. Ubadkeenna masiirka iyo macluumaadka aqoonta maadadii la baraayo, manhajkeenna tayeeya, macallimiinta dhigaysana mushahar deeqa u raadsha.
Masha Allah.
Ya munad weeye ugaadho dalka ay ka badhnaatiyo malkada ay ka hayaanto, magoolka iyo tigaadiyo madarkaa ku yaraada ha mushaaxdo dhowra.
Masha Allah.
Ya
Iyadana hala ilaaliyo.
Ceerigaabiyo maydh iyo markaa xiis tegaysaan jidkaas sii marays, hamoogaan Garadag sii maraysaan, hamoogaanin jidkaas. Dowladaha la maskaanso, maqanaa qurba joog iyo maalqabeenka la kaasho, ku dhaqaaq madaxweyne baansha.
Waa gartay.
Maxkamada laga qayshiyo musuq maasuqa baahay, midkaan doolar u geyne jaadka aan ku macsuumin, miskiinka la dulmaaye, xaqyaqaanka u miidha. Dowladaha nagu meersan iyo kuwa meelo kaleeto maaligeen ku abuuray, kuwa meelo kaleeto Maaligeen ku abuuray, midabkoodu caddaan iyo ha ahaado madow, mabda'oodu islaam iyo ha ahaado majuus iyo masiixiin iyo gaalo, maslaxayna dhex taale la macaamila uunka oo mushtarka iyo ammaankiyo ka midooba wanaagga.
Maalgeen ku abuuray.
Ya Nimankaa ismaqiiqa eh, nimankaa ismaqiiqa eh, marmarsiinada diinta iyo muslimiinta ku dhuuntay ee kolba meel qarxinaaya, kiinee makaleeno, Kambalaa maqasheeno, Muqdishoa gubanayso, Puntland maalmo dhoweyto mawjaday ku kaxsheenee moos inooga sameeyo oo iyagana nimankan inaga odaya waa bilaayo Adduunka lagu darsaday.
Maasha Allah.
Runtii wuu dheer yahay, Maxamedow, dee caawa kama gayoon karo, qaybta labaad baynu u dhigan doonaa inta kale.
Haddaan Maxamed ka boobo, abwan, waxaad sheegtay Gar Adag waddo sii martay oo Ceerigaabo tagta ayaad kusoo day inaad u shafeecdo meeshii aad ku dhalatay, oo waa wax qabaa'ilka laga tirada badan yahay sida Madhibaanka, Tumaalaha, Indhoolayaasha, dadka maaragtay hoose. Maxaad ugu soo dari weyday?
Taa anigu
Weli baa
maan rumaysninba in laga tira badan yahay. Yaa ka tira badan? Yaad u compare garaynay? Yaad barna dhigaysaa markaad leedahay laga tira badan yahay?
Waqtiga aynugu kooban dadkale gudbayn. Raamihii waxaad inaan dhalay oo Faadusi leehda waxay iga tustay internetka iga dhegeysiisay.
Ha, wuu ku jira.
Marka adigoo islaantaadii waxoogaa daa noqotay kasoo hankagaaray oo gabar yar shukaansanaya oo ay kule, bal sheekadaas in yar noogu dar, xoogaa qosol baa ku jiray, dadkana baryahan aada uma qoslaane.
Way jirta. Aad aad.
Bal sheekadaas in yar.
Sheekada waxaa qoray nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo xildhibaan Somaliland ah, xildhibaanada Somaliland ka mid ah, waana nin qoraaya runtii, wuuna soo bartay masraxa iyo tiyaatarka ayuu soo bartay. Sheekadan kooban isagaa qoray, isagaa keenay. Dabeedna halkan markii la keenay Oxford House, hay'ad layaa Kite ayaan Ayaa Cashuur baa qabanqaabisay.
Ayaan Cashuur.
Marka anigu actorun baan ka ahaataa.
Qaybtii aad ku lahayd baa macnaha.
Baqay Rogad baa la yidhaahdaa riwaayadda. Marka waxaan metelayaa, wayna ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa.
Ha wataa.
Waad ka heli kartaa 45 minutes ilaa dee saacad wax dhiman weeye. Dad badanina way igala qayb qaadanayaan oo qaar fanaaniin iyo qaar actariin iyo weriyaal iyo dhalinyaro iyo cid waliba waa ku jirtaa.
Qaybtaadii kusoo dar.
Qaybtaydii waa xildiid. Anigu xildiid baan. Xildiid waa oday reer miyiya, waa oday xoola leh, xaas leh, caruur leh, ya tol badan leh, tol badan leh, xoolo badan leh, daa'imo markaa hayso qurux badanna aan u dhala ayaan metelayaa, laakiin sidaas miya ugu wada.
Inaan xagga indhaha ka cadibanaad ogteed. Soco, haye.
Markaa inan yaroo qurux badan oo dhalinyaro ah bay selayaan, inantii buu la haasaawayaa. Adigu inantii dee wax badan baa laysla soo marayaa, laakiin halkaasay ku jirtaa sheekadu, waad ka daawan kartaan YouTube-ka. Waa Baqaye Rogad, 2009 October.
Marka ulajeedka filimkuna muxuu ahaa? Ujeedada ugu muhiimsan?
Waa dhaqankeenii Soomaalidii hore iyo sida loo sheekaysan jiray iyo nolosheenii bay ka hadlaysa.
Okay, waad mahadsan.
Waa caado iyo dhaqan.
Aadan Jaamac, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan barnaamijkan bilowno, adigana kugu bilowno. Sidaan markii hore ku ballan qaadnay, waxaad ka mid noqon doontaa dadka sida joogtada ah barnaamijyada kala duwan ugu soo baxa. Aad iyo aad baan daawadayaasha ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa kamara yahanka inoo duubay barnaamijka, Cabdiraxmaan Shaqale, iyo Saciid oo inoo martiya oo.